Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Balidhiig ayaa dhagax dhigay dhismo xarun caafimaad oo laga dhisayo magaalada Dhagaxdheer ee ka tirsan degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Maayir ku-xigeenka degmada Balidhiig Saleebaan Cali Maxamed, islamarkaana ah wakiilka ururka qurbajooga ee Guryasamo ee iyagu hirgelinaya dhismahan, ayaa ugu horey halkaasi ka hadlay.
Haddaynu ka warramo dhagaxdhiggan, kordhintan waxaa kordhinaya ururka Guryasamo ee qurbajoogga ah ee u dhashay deegaankan. Kaa ayaa ku daraaya laba qol iyo geydh ku daraaya. Kaasaynu maanta u nimi inuu dhagax dhigno. Waa xaflad aad iyo aad u qiimo leh. Ururkan qurbajoogga ee Guryasamo waa urur Dhagaxdheer qiimo weyn ku leh, waa urur wax badan u qabtay, waa urur iskuulkaa imanka dhisan ee aynu arkayno ee dhisan waa kuwii dhisay, wax badanna ka qabtay deegaankan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Xildhibaan Cabdilaki oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka Burco, Jaamac Xaaji Xasan oo ah hayr tuulaha Dhagaxdheer, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleemaan ayaa iyagu tilmaamay baahida weyn ee ay dabooli doonto xaruntan caafimaad.
Marka waxaan ka codsanaynaa MCH kani inuu, hadday budgetkiisa tahay, hadday shaqaalihiisa tahay, inuu nagala howlgalo oo noogu deeqo, noogu ballan qaado. MCH kana waxaan rajaynaya inuu noqdo to meel anfacda tuulooyinka xaggaa ka xigoo dhan.
Qolada qurba joogga ah, sidii la sheegay, iyagu waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waa ku ammaanan yihiin, waa ugu ducaynaynaa, waa wax muuqda.
Marka gobolkan anigu aanu joogno iminka Togdheer la yidhahdo, Dhagax Dheer waxay dheer tahay inta kale, Guryasamay dheer tahay runtii. Weli wax sidaa iyagu dee wuxuu qabsanayo intaasaanu wadnaa, maantana kanaana ku daraynaa, maantana kanaana ku daraynaayana leh oo kale kumaan arag runtii gobolka intaan joogay. Markii hore qorshaha kumay jira Dhagax Dheer in wax loo caafimaadba loo qabto. Khasab bay nagu noqotay mar haddii dadkii wax qabsadeen in dee la fuliyo. Dabeedna waa tii la dhisay, la furay meeshii, intana haddana lagu daray. Maantana idinkana waxaa leedihiin waxaanu ku daraynaa intii kale ee hadhsanayd. Wixii la yeeli lahaaba maanta taladu waxa weeye in meeshaa la furo mar haddii la dhisay oo in maantana la dhisayo.
Ururka Guryasamo oo ay ku bahoobeen qurbajooga deegaankaasi ee ku dhaqan daafaha dunida ayaa iyagu mashaariic kala duwan ka hirgeliyey deegaamadaasi. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV.